Balaayadii madaxa oranjiga lahayd waxaa la dhahay hadda 100 askari buu Minneapolis kusoo daadiyey baa la dhahay. Suuq bay wada haystaan hadda. Wiil Soomaaliya oo citizen oo 25 wadanka joogay, 25 sano wadanka joogay baa wuxuu dhahay meel koornaba intay ugu qabteen bay haysteen. Xataa baasaboor wuxuu watay waa usoo saaray, waxba nagama gelin bay dhaheen, ma la maqlayo.
I don't know. These guys just randomly take me off. I'm a citizen of this country, and they take me off and they hold me. They detain me here. I don't know what they're doing. I have no idea. These guys are so stupid. I don't know what they talking.
They check what they want to see.
My passport. I give my ID. I give my passport ID. Everything. They didn't want to listen to me. Just they want to talk to their super.
Guy they detained, he was here 25 years. They do not care about who is illegal here. They do not care about who is breaking the law. They care about who is Somali. They are after Somali community.
100 federal agents that will be deployed to the Twin Cities with a specific focus on targeting our Somali community.
Guys, noloshiina caadiga ku noolaada. Do not get intimidated by they want to intimidate us. They want to intimidate the Somali community in the Twin Cities. Do not get intimidated by Trump and his propaganda machine. Do not get intimidated.
X-ka ama Twitterka saa u taqaaniin, baryahan lasoo dhaafay ilaa hadeertaan waxaa ka socdo waxaanan ahayn caatinta Soomaali Maxamed sida noola caanooyo. Walaahi hidka gaaray suurada xataa masoo qoraalka xataa ma soo qaadi kari. Waxaa ka baqa dhinka xataa inuu dhiigga nagu karo. Weligee ma arkin dad saas noo caanayo eber aana laga dhigay. Waxaa kaaga sii daran page waxaa jiro, anima oga pagekaas qof iska leh, right? Pagekaas waxaa lasoo dhigaa wax kasta oo caytinta Soomaalida ah. Xataa waxaa lasoo dhigay muuqaal oo arono nin wariimiya ma aqaani, laakiin hadda ka hore arkay, magaciisa ma xasuustay. Ninkaas dadka wuxuu ku xasumaa oo dhaha kasoo qaybgala biladaa la dhiibaa habeen. Waxaa bilada la qaybinaa, bilada loo qaybinaa. Casumaada Soomaalida u diraya inay kasoo qaybgalaan bilad sharafkan waxaa loo taageeraya ICE. Waxaa lagu qora la dhahayo ICE oo soo carara, Soomaali maryoole meeshan iskugu imaano inta ka caruursada aba malay camal malay maladabaa malisdaba. Wallah waa la yaabay. Alla waxaa kaa kasii daran markii la rabo in la caayo Soomaali, Ilhaan Cumar lacana because waa gabar Soomaali. Markii la rabo in la caayo diinta Islaamka, Ilhaan Cumar lacana because waa gabar Muslimad. Markii la rabo in la caayo qaxootiga, waxaa loo Ilhaan Cumar walaalkeeda ay isqabaan qaxootinimo wax ugu xareysay. Heesaa la sameeye, waxaa laga sameeyey AI. Okay, heestan Ilhaan Cumara heesasay ka wadaan oo AI ah waa, right? Heesta saan u dhacay, waxay dhahee Ilhaan Cumara laga wadaa heesas, right? Fahma, aniga nin kale ma jecli oo nin oo walaalkeyga ahayn. Jaceylka nimanka kale ma dareemi abaayo. Walahi Mareykanka naceeb naceeb waan la karkarinooya. Ilaahna xafido. Waxaasoo dhanna waxaan ii keenay niman iyo naago oo very stingy ah, xaasidiin ah, oo ilmo yariis autistic ah lacagahooda ka dhaceen iyo dadka loogu talagalo maskiimiinta oo waxba haysanin cunto xilliga COVIDka lacagay ka dhaceen, kuwaas u sabab ah. Laakiin sida loo caanooyo, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ayaa hor wax arkaya gabar yariis ayaa hor la dooran jiray mayor oo ma aqaani meesha Mareykanka waxa ka aqaani Mareykanka ahay wal gabar oo mayor ayaan xaas ma xasuustay la dooran jiray, iyadoo dhehayso "Soomaaliya is ilaala, ICE-ka hadda nagu soo gagaracan albaabka furinina." Digniin ay dadka siinayso waa duqda magaalada. Ma xasuusta, laakiin hadhadho cabsi cabsi. Ilahna xafida reer Mareykan oo yee alaa awshan sin lahaa qoraalkii iyo cadeemankoo dhab, laakiin haduu dhiigga nagu karane haddaa adinka Soomaali si loo caanooyo adinka isnacdi, adinkana isnacdinaa nii keenin, because sometimes si nula caanooyo waa isweydiinaysa, okay, caadintaa run miyaa? Waxmaa ka jiro? Anaka saan ma ahayn. Ilaahay oo. Anyways, aad iyo aad bye.
Ninka ugu taajirsan adduunka oo dhan, Elon Musk, oo ku biiray dagaalka Trump iyo cunsuriyiinta ay kula jiraan dadka Soomaaliyeed ee degan Minnesota. Elon Musk wuxuu taagan yahay dadka Soomaaliyeed waa wada tuugo, waa musuq maasuqiin oo canshuurtii gobolkaas oo dhan wada dhacday waay. Sidoo kale ninka u qaabilsan qaybta maaliyadda Maraykankan wuxuu dhahay Soomaalida Minnesota oo degan dhan.
Waxaa lagu sameynaa baaritaan oo innaba caadi ahayn. Dadka ganacsatada iyo dadka xawaaladaha oo Minnesota haysto waa inay dagaal u diyaargaroowaan. Dad badan ayaa waxay leeyihiin dagaalkan waxaa nugu kiciyey sabab u ah Ilhaan Cumar. Bal fikirkaada ka dhiibow, maxay kula tahay dagaalkan tu ku salaysan yahay oo Trump iyo xulufadiisa ay nugu wadaan?
Wuxuu nagu tilmaamay inaan nahay khashin, dad xun, uusanna u baahnayn inaan waddankan nimaano ama aan sii joogno. Maanta Madaxweyne Trump maruu la shiray wasiiradiisa, shirka wasiiradiisuu joogay, ayuu aflagaadadii ugu xumeyd abid dad lacaayo uu inoo geystay. Wuxuu yidhi Soomaalida waa dad qashin oo garbage ah, mana u baahna waddankeyga inay joogaan ama imaadaan. Maalmahan dhan wuxuu ku khafiifay Madaxweyne Trump inuu Soomaalida caayo, target gareeyo communitygeenna, uu ku tilmaamo dad waddankooda soo burburiyey, qashin ah, Maraykanna ay qashin ka dhigaan, xumeynayaan, dhacayaan bilaayin doolar, joognimo iyo xatooyo waddankan ku hayaan iyo amni daro. Maalinba maalinta ka dambeyso wuusuna siin aflagaadinayaa, wuuna sii caanayaa. Waxaa hubaala Madaxweyne Trump inuu yahay cunsuri innaga Soomaalidana neceb, balse Allaan leenahayo dee cid Alla ka awood sareyso ma jiro. Hadduu asaga isku mudo inuu yahay qofka adduunka ugu awoodda badan, Allah ka awood badan. Balse Soomaaliya is ogaada, is ilaaliya, khaasatan gobolka Minnesota. ICE ayaa lagu daadiyey, dhowr boqol oo ICE oo ciidamaa loo diray. Karmel Mall iyo Soomaalida 24-ka iyo meel walba lagu daadiyey. Xataa Soomaalida citizenka waa la qabanaya, waa la wareysanaya, waa la soo deynaya. Marka Soomaalida Minnesota, fadlan is ilaaliya, iska taxadara, iyo dhammaan Soomaalida Mareykanka meel walbaad ka joogtaan. Waa Maxamed Faarax oo idin leh Allah anagu ammaan yeelo. Xilli xun oo qaldan ayaan ku jirnaa oo madaxweynihii wadanka Mareykanka uuna target gareynayo annaga qoomiyadeenna, balse Allah naga xijaabo shartiisa. Aamiin, aamiin.
And she supposedly came into our country by marrying her brother. Well, if that's true, she should be a congressman, and we should throw her the hell out of our country.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo saaran diyaaradda Air Force One ee dalkaasi Maraykanka, lana hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu si aada u dhaliilay dalkaasi Soomaaliya, isagoona sidoo kale weerar afka ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu Soomaaliya ku sheegay dal aan dhab ahayn, isagoona ku eedeeyey foodo siyaasadeed oo ka jirta magaalada Muqdisho ama xukuumadda ka talisa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu sheegay in dalkaasi Soomaaliya midba mid kale ku mashquulsan yahay sidii uu u dili lahaa.
The people from different countries that are not friendly to us and countries.
Dadka ka yimaada dalal kala duwan oo nala saaxiib ahayn iyo dalal iyagu waa aan isku halayn lahayn, sida dalka Soomaaliya oo kale oo aan lahayn dowlad dhab ah, ciidan ama booliis. Waxaa keliya dadkiisu ku mashquulsan yihiin waa sida uu midba mid kale u dili lahaa. Kadibna waxay yimaadaan dalkeenna iyagoo noo sheegaya sida aan u maamuli lahayn dalkeenna. Annaguna taasi ma rabno. Imise dal ayay yihiin iyagu? Waa inaynu ka hadalnaa.
Our country. We don't want them.
Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu xildhibaaneed Ilhaan Cumar ku eedeeyey inay leedahay waxyaabo dhaawacaya siyaasadda dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in xildhibaaneed Ilhaan Cumar markii ay soo gelaysay dalkaasi Maraykanka in ay ku soo gashay guurka walaalkeed, waxaana uu sheegay in ay habboon tahay in gebi ahaanba laga saaro dalkaasi Maraykanka. Kuwani maaha dalal wanaagsan, waa dalal uu dembigu ku badan yahay, waa dalal aan si fiican wax u qaban, waa dalal aan garan karin dhinaca guusha. Runtii inaguna uma baahnin dadkooda inay soo galaan dalkeenna oo noo sheegaya weliba waxaannu qabanayno. Waxaannu ka hadlaynaa sida dalka Soomaaliya. Waxaa jirta xildhibaanad wareegta oo dadka u sheegta dastuurkeenna, haddana lagu sheegay inay dalkeenna ku soo gashay iyadoo walaalkeed guursatay. Haddii ay taasi run tahay, xildhibaan ma aha inay noqoto, waa in dalkeenna gebi ahaanba laga saaro.
And yet she supposedly came into our country by marrying her brother. Well, if that's true, she should be a congressman, and we should throw her the hell out of our country.
Aragtidan madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa waxa ay walaac ku abuuraysaa Soomaali badan oo ku dhaqan dalkaasi Maraykanka, iyagoona ka cabsi qaba in hadallada madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump inay ku yeeshaan saameyn taban.